Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa sacdaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin dabkii ka kacay Daalo, miyaa la gubay mise dab iskii ku kacay buu ahaa? Waa barnaamijkeena haddii Eebba ogolaado. Taliyaha ciidamada dabdamiska Sawaaxili oo xoog loogu dhegan yahay iyo maxaa loogu dhegan yahay, xaalado kale oo military oo halistooda wata ayaa caawa barnaamijkeena qayb ka ah. Daawada soo dhowo, muuqaalka leegta noo sar, barnaamijka sii shargaray, aragtidaada nala wadaag. Jarankana asxaabta waxaan ka codsanayaa, asxaabta cusub ee noo timaada, inay jaranka subscribe-ta ku nabaan si aanu sare ugu sii soconno. Waa yahay, haddii Eebba ogolaado barnaamijyadaasaynu wadaagi doonaa. Daawada mar labaad soo dhowow. Intayna barnaamijyadeena gudagelin, qadarkeena yaraa xaysiiska ahaa. Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada faytamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga muuqda. Waa tahay, galabta waxaan is aragnay xaajigii Xaaji Bindi oo xaashka ka yimi. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye. Xaajiga baanu galabta is aragnay. Xaajiga agtiisa farxad baa iska taalloo mar alaaliyo markaa ninkaa la kulmo Xaaji Biindhe, inada war Xaaji Biindhe xaggee wax marayaan ugu yahdo, wax waliba fartaa malabka la darsanaya ayuu baan iska qaboobaa. Ilaahay ha kaa gudo oo Ilaahay ha kaa aqbalo camaashaad u tagtay xashka. Ilaahay wixii dembiyana ha kaa dhaafo, sare usii soco inaad irgacli. Waa ninaan runtii aad u jeclahay xaajigu. Waa yahay, barnaamijkeenanu gudagalaynaa. Intaa kadibi, sidaynu xalay la soconnay, waxaa dab uu ka kaca buuraha Somaliland kuwa ugu quruxda badan ee loo yaqaano Daalo. Dabkaas wuxuu geystay khasaare kala duwan oo aan mid nafeed ku jirin, laakiin hanti badan, 120 beerood in ka badan ayaa ku baaba'ay. Dhaawacyo dad ayaa iyana jira. Waxaa luntay oo meesha ka baxday bilic badnayd oo ka mid ahayd buuraha Daalo meelo ka mid ah. Dabkaa Ilaahay amarkii waa xakamaysan yahay iminka oo waa joogsaday khasaarihiisii badnaa ee socday. Dabeel xagaa baa dhacasoo anytime xilliguu doono ayuu iska qarxi karaa. Ilaahu hanagu qarxin, adaa qaniye, adaa caasaawajalaahe, Ilaahu rabbigayo hanagu qarxin. Waa yahay, ciidamada dabdamiska ayaa halkaa dadaal weyn ka galay. Haddaba arrinta quruxda badan waxa weeye, taliyaha ciidamada dabdamiska Sawaaxili ayaa dadka heer Somaliland ku dhegan yihiin. Waxay leeyihin waxbuu dayac nuunaa keere keere waa kanay waa kaa. Horta waxa dhibaata inaga haysataa nimanyo, waxa muwaadinimada la yaahdaa dadku inuu wax sheego uun maaha, laakiin waa inuu wax sameeyaayo ficil uu leeyahay. Ficilka haddii adigu wax caadiyana aad ka dhigato, waxaan ku dhibaataynaya inaad dhibaatahay oo aad u arki weydo, dee waxaa ku dhacasa waxba la'aan. Taliyuhu waa dadaalay, wixii awooddiisa ka badanna in lagu canaanto waa xaaraam caleyk. Dowladda Somaliland ma ogin dabkan xalay dayuuradu u baahnaa dusha wax kaga shuba, laakiin miyaynu ognahay inuu qorshaha in loo baahan yahay diyaarado helicoptera oo wax baktiya haddii dababkan oo kale yimaadaan, inuu dowladda ka hor ka dalbaday oo ay ajandaha u hore gudbiye? Ma ogin, laakiin ciidab dandabis oo awood leh ayaa Somaliland leedahay, walow aynu madaxa ka noolahay oo dalku Hargeysa ka nool yahay. Gobollada bariga waxaa dib u dhaca ku keena waar qofka iyaga siyaasadda nagu matela, ama wasiir ha haado, ama ha haado agaasime, ama ha haado cid kaloo magac leh ee dowladda ku jirta. Horta ma canaanano, mana anho war maxaad noogu maqanta oo lama xisaabtanno. Haddii la siyaado la xisaabtamana hab qabaa'il baa lagu difaacaya. Hebelkii maxaa laga rabaa baa la odhanaya, waar wax noo qabo, wax noo qabo. Haddii la yaado, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan qumaati wax loo weydiinay, laakiin waa lanaa dhoodhaa. War cid baa gobollada bariga cid baa ku mateshaa kuraasta dowladda. Ciddu maxay degaankii ku soo celisay? Maxay qabat? Adaa lagu leeyahay bari oo dhan oo weliba Sanaaga oo dhinac walba leh, tuulooyinka iyo meel walba qorfaale waa bilaa ambulance.
Shalay baa nin heerberiya uu ka degay oo weliba ka soo dega gobolka Sanaag ka soo jeeda. Shalay buu wasaaradda caafimaadkaba gacanta ku hayay. Muxuu idinka tegi? Muxuu idinka tegi? Waxba idinkama tegin. Maxaad u canaanan weydeen isaga? Dowladda tii ka aan dooranay. War joojiya waxaa. Laakiin ninka ku matelaa la xisaabtan oo waa degaankii maxaad keenta, maxaad degaankii aad ku kordhisay, adigu la xisaabtan. Laakiin meelaha kale ha isku rari. Barnaamijka markaynu intaa kaga nimaadno, dabka Daalo baynu usoo noqonaynaaye. Dabka Daalo waxaa la leeyahay magaalada deegaanka waa la gubay oo si toosa baa loo gubay. Arrimaha dhammaan caddayn looma hayo, waa se tuhun la qabo. Dayac baa ku jira meesha, dowladdaa dayacaa samaysay. Waa meel dalxiis oo qurux badan oo waxaa taga dalxiisayaal badan, dab baa layskaga shidaa meelahaas oo dhan baa wax laga ogaa. Waka dowladdu waxaa wacyigelin kama samayn, ismana lahayn qanaadiirtana dhacsa. Dhulka muhiimka ah haddaan dowladdu ilaalin, heedhe, khasaare kan ka xun baa ka imaanaya. Marka al'aanidaa ma hayno barnaamijkaasu meel meeshaa ujeedo lagu gubay ama dabkaas u kacay, dabiiciyan xagga Ilaahay unbaa loo qabaa. Waase imaan kartaa in ciddan la gubtay. Dowladda canaan badan bay ku leedahay meeshan oo waxa weye meel dalxiisa oo meel qurux badana oo dalxiisayaal tagaan oo meel walba looga yimaado oo meel fiican ku taalla oo wax anfacaysa. Iyadu nidaam istaraaji oo ay wax ku ilaaliso male. May horumariso, waxay dayactir ku samayso oo nidaamiso oo kantaroor ku samayso oo ilaalin ku samayso oo dakhli ka samayso. Dulli fooqa dulli ka war. Barnaamijka markuu odaygu halkaa kaga tago, waryaala, xaalado badan oo military ayaa jira, xaalado badan oo military ayaa jira. Anigu waa caawadii warramaya. Horta nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ama waxa la yidhahdo SSC, ninka la yidhahdo Farmaajo oo aad garanaysaan, gadarta madaxweynaheenu ku maqan yahay, wuxuu ka soo qaaday lacag Khaatumo military loogu horumarinayo oo mushaar loogu sameynayo oo nidaam loogu sameynayo. Waxaa la leeyahay tirada rasmiga ma haye ciidanka ku jira meesha la yidhaahdo Samakaab ee dugsigii Somaliland ahaan jirtay ee halkaa Dhulbahantaa loo sameeyey. Ciidanka ku jira Gadar baa maalgelinaysa. Qorshahan dowladda Soomaaliya soo maraya system caynkaas, mushaharkii waa loo bilaabo. Taas waa xaqiiqatan anaa kula wadaagaya. Barnaamijka dabagal baynu ku haynaa. Barnaamijyada dambe xogtiisa badan ee kale ee gunta ah aynu ugu tegi doonaa. Halkaa markaan ka tagay dhaafo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ogeynin mushaar kordhin fara badan la sameeyey oo dowladdan Cir ay samaysay, in tirakoobiya la sameeyey, in nadaabo badan la sameeyey. Nadaabadaasu dhammaan waxay u socdaan si qurux badan oo habsami leh. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waa ammaanaya, Nimcaan Gaxnuug. Waxaan ku ammaanayaa war firfircooni dhalinyarinimo ku jirto ayuu ninku meeshii geliyey. Firfircooni dhalinyarinimo iyo karti ku jirta ayuu ninku meeshii geliyey. Xaaqsadoo dhan meesha wuu ka tuuray. Xagaad xaaqsanaysaa buu inaga tag. Wallahi bilaah. Marka waxaa weeye ninkii waddanka mas-uuliyaddiisa qaadow ama taliyo ciidan haw ama kud iyo kaaro kale haw, ummadda u shaqee, waddanka u shaqee. In cidhib kaa hadho oo aaya kaa hadhaan oo la yidhahdo hebel baa aayaha ka tegey, warnaadira ku dadaal. In aad see hanti ka dhaqato oo aad ka samaysato hanti, arnaadir ha ku fikiri. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo qora dibingaale, qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo qora dibingaale ha ku fikiri. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa dadka iyo dalka iyo aayaha ka haraya ku fikir, ku fikirnaade. Xaaladaha gobolka Sanaag aynu hadda dib ugu yar noqono oo barnaamijkeena kala qayb dhignaya. Waxaa la sheegayaa arrintii Dhulbahante iyo Warsangeli, nidaamkaas waa xumaaday. Waxaa xumeeyey isfahmi waa badan baa ka dhex taagan oo Dhulbahante iyo Warsangeli kuwan kaaga warramaya. Waxaa jira cidhidho kale oo Puntland ay soo saartay nimanka la yidhahdo Warsangeli. Warsangeli waa dad danta yaqaana, waan dandarrada aqoon. Waa ku salaamaya, waa ku mahad celinaya, waa awl ay aada ugu mahadsan yihiin. Wallahi bilaah, Reerkaasu aayahaysa halka uu ku lumayo iyo halka uu ku baxayo waxay rabaan inay in badan ka fikiraan. Barnaamijkeena caawa qodobkaas ayaa gabagaba. Waa barnaamijka kan xiganta soo geli doona. Waa Ilkacase leh. Aabihiin iyo hooyadiin midna ha wasina. Asalaamu calaykum.